Idhegeyso hamarkaala noo dabaalyaho qashinkaa gurbinne bis meeluu galooda caata badanaa. Astaqfirullah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Fudaadka dafiira qashin gurbisaa gashe, dharki meesha la saaraya soo daadis ka sheekee. Walaa qoslaayaayo, masoo laaban karaa, qoslaayaayo. Walaa jabra ma shaqaa haysato.
Xayaat.
Ma shaqaa ku haysato walaa jabro?
Armaajada ay ku jirta lugta dhiiga iga socdeen.
Walaahi sorry, walaahi allah abo, astaqfirullah.
Dhagayso.
Hee.
Dhiiga loo baahan yahay because of bilaadanka markuu dhiig ka buuxsamo waxaa loo baahan yahay dhiig kaloo extra ah in uu mataqaana qofka iska daadiyo. Xalaal waaye.
Sadaqeen, sadaqee dhiigga inaad is xalaal mee, sadaqee dhiigga.
Aan istaala tagay, dhakhaatiirta waxay dhaheen niyow waxay dhaheen dhiiggaada bilaadan ma lagu shubi karo, naanyurle lagu shubaya dhaheen because of waa fududahay. Dhiigga haddii qof lagu shubo qofku bobooda bisa soo hurdo. Haddaan dabeecadda xalay anuu hurdo waa duduulaa.
Ee ma soo dhawidee?
Anaa saqiir 13 jir wax ma dhaamin. Soo soco.
Okay. Idhegeyso, adiga waa lila soo hadlaa ku dhahee, ma waalanay bacaha ma aruurine?
Maa horta abaayo macaanto eragaasaa iloobay. Alla hooyo, ma isoo xasuusisaan? Ma isagaa kula soo hadlay?
Aa.
Haye.
Horta saaxiibo waa xanuunsana horta mugtay ayaantan.
Abaayo, Allah ku caafiyo, Allah kaa soo saaro warkayga.
Waraa ku siiya horta.
Haye.
Yacni shan shan daqiiqa oo xanuunsana abuu begal iga qabanaa.
Alla ilaahu caafi, alla ilaahu caafimaad sare siici, alla ilaahu rabbi dhibaatada dhibka dulqaad abaayo.
Aamiin, aamiin. Waraa ku siiya abuu macaano. Soomaalida waxay ku hadlayihiin wax ma ka jiro, waxaa aragtay wax ma ka jiraan, ma fahantay? Ada niidaada degso. Ani maaragtay meel hadda yacni aa like wax aa ku arko ani ma ku laabti, ma fahanteen?
Dhegeyso.
Hay.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaaday xalaashiisa xumeeyo xakaara u dambeeya.
Xakaara.
Ninkii shalay adoo caafimaad qabta ku jeclaa, markaa xanuunsatana kaa tegay, horta ninkaas wax faa'iide ah ama wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Qofka sida saxda kuu jecelna waxaa ogaanaysaa markaad xanuunsato ama markaad garab ugu baahan tahay. Maalinkaa ka waayda garab iyo maalinkaa hiil ka waaydo, qofkii garabkaada ka baxo, anna garabkiisa laga baxaa. I'm telling you, Dad lamaano isku dira ayaa leedahay.
Sax.
No, gabadhan Xayaat baa la yidhaahdaa. Xaaladii ugu xumeed uu qof kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed ama aabba kastoo Soomaalida laga wada ooyo, laga wada damqado, waxay ahayd maalinkay xaaladda ku qabsanaysa korkaaga bararay, beerkaada bararay, kelidaada barartay ama dhicirahaada barareen. Qofkii shalay aniga haddaa booskiisa ku jiri lahaa, even haddaan kala tegi lahayn xataa, fiiri, haddaan booskiisa ku jiri lahaa, haddaan kala tegi lahayn, maalinkaas waxaan isku istaagi lahaa garabkaaga. Ha badnaata ama si aan mataqaanaa kula garab galo oo mataqaanaa dee dhibta kula qaybsado. Wixii dee mataqaanaa dee qabniin iyo mataqaanaa wada joog iyo waxaas mataqaanaa way dhammaan karaan, laakiin walaaltinimada iyo qofkaad weheshatay iyo qofkaad Nairobi dartiisa u imaaday, soo maha?
Ani maano haa dirta Soomaali.
Adoo Nairobi dartiisa u imaaday intaa ku xanuunsatay usan ku imaan, right?
Yeah.
Qaar waxay soo qorayaan ka dhac. Dadka moderatoradii hayo kuwa ka dhac soo qoraya, block saara.
Haddii ay sawirro profile u saaran yihiin, iisoo dira, luuqa igu soo dira, anaa weeraraya kuwaas oo gurigoodana ugu tagayo. Waa gabar weyn, fiiri gabar. Aniga nin jeedaa ma jirto, aniga xabad aan ka naxaayo oo Ilaahay abuurtay ama aan ka xishoonayo ma jirto. Gabar dhibaataday leedahay ama marxaladay maraan gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay. Gabar inta lasoo guursado la keenay Nairobi oo inta ku xanuunsato oo laga tago oo banaankaas laga maro, maalinkay mataqaanaa Soomaali iyo walaalo Soomaaliyeed garbaheeda istaageen oo haddana dib loo raadsho oo la yidhaahdo, "Walaal macaan, waa fahansanahay, 20,000-kan oo dollar la rabo in lagula dhooqo, berina lagaa tago, caqli yeelo, be smart. 40,000-kan oo dollar Ilaahay mataqaanaa bulshada kaa siiyey, aba ay macaanto, go hospital, hospital ku tag. Be smart. Caafimaadkaada mar dahab soo gado, xaragow, labisba labisku ugu dambeeyey, ninba ninkuu ka shidan yahay shaqaaso, qurbi joogta saas u hor carar, facaaga iskaa dheydin sameey, gabar caan baa tahay, isku tasho." Wallahi alcadiim, antaasaan kula rabaa ani. Fahmaysaa? Haddii uu leeyahana, "Walaal macaan, shala qaladaan galane," waa bil'aadane. Hadduu dhahana amay sugdee, gar baan siinayna asagana. Hadduu dhahana, "Walaal, qalad baan galay ee haliga cafiyine," 100 garaam oo dahab ah idib. Ma kaftana annaga.
Waraa ku sii markaani.
Ma kaftana. 100 garaam waa diidaada, $50,000 waa ogtaa umalaynaa, waa diidaada waay. Soo soco.
Waa maqli, dhigeys, marka waraa ku siiye.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaha serious, mar hadduu yacni nin ku xumeeyo, yacni aa cafisid, mar labaad hadduu ku xumeeyo aa cafisid, adile isdegano, ma fahantay? Qofka qofkii le waay isma bedelo. Aan saas aa aaminsanay.
I got you.
Miigu raacday?
I got you. Waa kugu raacay.
Waa sax.
Clock clock. Waa kugu raacay warkaas. Period.
Ani saas aa aaminsanahay.
Laakiin how waa kalsoonida intaas leeg, laakiin xaguu ka keenay? Ma ii sheegi kartaa?
Ina adeerno.
Ninka ma Habar Gidira?
Haa.
Haddaan bad galay. Haddaan mashaqa Habar Gidir ka soo baxay.
Cabsanaade, in adeerkii cabsanaade, ani isku hub.
Yu asagoo gofeerne miya?
Ya.
Gofeerne miya?
Ya, ha cabsan, ani u kalsoono.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin
Adiga adeerkii caskariga, ani u kalsoono.
Okay, sug, buulaan tuurayaa. Okay, sug, buulaan tuurayaa. Jabra, ninkaas gofeernaha iyo adi adaan ku wadanaa. Ah, Jabra, Jabra, ninkaas iyo adi adaan ku wadanaa. Qosolka waa asagaa wadanaa, oohinta waay. Jabra, adaan ku wadanaa.
Ooyinta yaa waaye?
Asaga waa oohinta, ana qosolkaa leeyahay.
Okay, war qosolka taabta.
100, 100, 300 oo qof uu sii maraya baa 300.
Sameeqaa marowsa adine?
Ma ninkaas raaligelinaya, sug balabaayo, raaligelin baan bixinaya.
Aboo, cabsid baa iska daysa adi, laa ilaaha illa Allah.
Abaayo.
Jabra, wiil Soomaaliyeed, dhegeyso. Allah ilaahay rabbi raxmaan, maanta walaa xanuuna, astaqfirullah.
Aba ereyga haddaa dhis ku soo celi.
Jabra, wiil Soomaaliyeed.
Abaa ma fiican tahay?
Waa fiicane. Ani xitaa walaahi kadib xayaad gabar Soomaaliyeed leh kusoo qoran rabaa, sababta noo qabiil wuxuu tiraay mana waa noo faa'iido.
Wallaahi. Waxay dhihinee.
Walaahi bilaa tala waa noo faa'iido, faa'iido male. Awal bareero qabiil ma ahayn.
Horta qabiil wuxuu taraayo.
Waa qurun.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil wuxuu taraya maantay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta hadduu qof dhalinyaro wax ku dhaco, reerkaaga si kastay taajirin u yihiin, si kastay wax u haystaan, maalinkay wax kugu dhacaan qabiilkaada ma helaysid garab, mataqaanaa ma ka helaysid. Laakiin maalintaada u baahnayna garabkaada way joogaan. Maalinkaad mataqaanaa oo wax yar ama credit fiican samayso, qabiilkaada way kugu faanayaan. Laakiin maalinka adiga aad garab ugu baahan tahay, mataqaana way kaa faanayaan, waxay leeyihin, "No way, anaga ma nihin ninkaan ee naga durjiya."
No mo alule. No.
Ay Ani waraa ku siiyey marka.
Haye.
Ani dad waxaa ka dhashay, mataqaanaa, maanta aada garabka u baahanta aada garabka helin. Hadduu maanta qof islaameedna garab u baahdana garab la siinaayo.
May saasaa dhihin wallaahi.
Laakiin ani Soomaaliya ka dhashay, Soomaaliya ka dhashay. Ana qabiil qabiil wax ma iiga gelinani weligii. Anoo qabiil ka hadlaa ma aragtay?
May, never ever.
Abadanbo xayaad gabar Soomaaliyeed, jabar wiil Soomaaliyeed.
Ana qabiil hadda kor waa ka soo hadlaya, laakiin hadda qabiil ma jecli. Ana Soomaali.
Ay Hadda iska dhaaftana waa ku jeeday.
Ani mar hore wallahi billahi tallahi hadda waa 2025 se u bilaabatay ilaa hadda waa qabiil mataqaanaa ma ka hadlo, alxamdulilah. Banaankaasa ka mara qabiil oo dhan shaqo ma kuli.
Maanta qabiil abo wuxuu taraya mala walaahi.
Waxba mataqaanaa asxaabaan leeyahay, asxaabaan ku joogaa meeshaan iyo walaalo Soomaaliyeed, alxamdulilah. Laakiin qabiil wax uu taraya maantay ama wax uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhinayo midna ma jiro. Okay, marka su-aasha mataqaanaa pointigana u laabano. Xayaaday, ha ama mayaan kaa rabaa. Waxaan la sheegsheegayo oo lagugu caayayo ma samaysa mise maadan sameyno? Ma ku noqotay meesha?
War kuma noqon, yaa laynabin, kuma noqon.
Ilaahay ma kugu celiyay? Aamiin dheh ducadii ah mataqaanaa, aamiin dheh.
Ilaahay iguma celiyo. Kuma noqon.
Aamiin dheh.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aamiintan ka soo saari lahaa.
War Usuraa doofaariyo haddaan rabaa ani qofna miiga hortaagnaaday.
War aamiintan ka soo saari lahaa yaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Walla naaga naaga naaga.
Qadkaa kaa xun usuraya, qadkaa kaa xun. Aamiin, aamiin, aamiin. Kuma rakicili waxaa iga rabtaa. War maanta ana haddaa u baahana qof iga hortaagan ma jirto.
Sax.
Laakiin kii maanta waxaan kugu samey birinuu kugu sameynaa, ma fahantay?
Sax.
Baayaa laisku nacaa, ma garatay? Xanuun bugtada iyo baayida waa laisku nacaa, soo ma ogid?
Sax.
Hadda ani waa kaasaa dadka oo shalay cayba hadda Soomaaliya already igu caynayso. Midda kale uuraa leeda liidhahooyaan, maxaan ka oga?
Ama leedahay marun baa hortar.
Warmaliya naga tagin gaarka ugu dhici weysay alaadiya.
Haye, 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 haye. Alla xayaado ur leh shactiro waay wallahi alcadiim. Xayaadda aan garanay ayadoo yariis eh oo gorgorada mataqaana xamaloon ugu soo qaban jiray cunug wadaa. Maxay waaye?
Hay ceebeen, hay ceebeen.
Xayaada waxaa ku weydiinaya waa nolosha guurka iyo iskaabulada tee fiican tahay?
Iskaabulada, iskaabulada kor aa u qaada calanka iskaabula kor u qaadaade.
Guys, akoonkan mataqaanaa Oromka Noole ku qoran tahay, follow c, okay? Dabanan only waxaa wata ninkii weynaaya wato ee mataqaana abaya korkeeda ku dhufta kan wax u diro Oromka Noole ugu qoran tahay mataqaanaa follow gareeya. Waa kana guys, dhammaantiin follow gareeya guys. Waa kan ubax soo dirsana, ii follow gareeya. Oromka Noole sugan mataqaanaa program aan wataay. Guys, ii follow gareeya dhammaantiin, dhammaantiin follow waxaa ku dhufataa mataqaanaa kor mataqaanaa qaybta viewska mataqaanaa ii follow gareeya akoonkaas. MJ Kilro TikTok ma fudud ka days walaalo macaanow. Anaga waana wareerisay 150 akoon. Anaga akoonkaada weyn haddii lagaa xiray level 39 kii inaad maca maxaan ku samayn karnaa? Ya dhegeyso bis xayaa MJ Kilro mashquulin xayaaday.
Ee taliya.
Xabiibi ma dhahda mise indhayga waay?
Haye, daarta waa ku dhaha xabiibi. Ha suuxin, isdeji, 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 ha suuxin. Daay soo kac, khayr Allah ku sii.
Ana garoob la wareerisay gabar waa haye dhegeyso xayaaday dhegeyso.
Ee.
Ka sharaf badan garoob nabiga u duceeye fa ina algaroobta garoobku.
Walaa serious, walaa is nabiga u duceeyey. Hees u qaada lagu dhaho, hees ii qaatee dhaqso.
Jacayl waa dareen.
Haye.
Qalbigooda
Noo daxno.
Aragtida ku arkeen anna doonistaadii jirku way kubaxshayo abdo dhabarka xoraataa ka jeclaa.
Dumar astaqfirullah, ku jeclaa ragga. Dumar maxaa ii geeyay?
Dugsiimiyo ka helay daryeelo qalbi dacado furan igu deehuno xayaada Xamar xafada ka degan.
Huuna Maxay tahay? Maa magaceyga ku dartid?
Xayaada.
Huuna, huuna waa
Xayaada Xamar xafada ka degan tahay, xaafadee Xamar?
Warta Nabadda.
Yah.
Warta Nabadda, Wardhiigle.
Wallahi Wardhiigle xaafada ka degan dhankee dhankee?
Marka in la ii imaada artaano lii shuklo.
Ana waxaa ka degan Wardhiigle, waxaa ka deganaa xer Sheekh Mumin 2019-ka.
Masaajidka Cabdaliica Wareere.
Yes, aniga taraqii sigaarka u dhawaa xerta Cali Sheekh Mumin, inta kaasaa garanaa gaas xerta Sheekh Cali Mumin, soo ma taqaanin Wardhiigley?
Burindi, Burindi, Burindi.
2019-ka aniga dee ciyaar Xamar ahaan jiray dee, no, biri hore halkaasa deganaan jiray, wallahi alcadiim. Xer Sheekh Cali Mumin Wardhiigley wuxuu u dhowdaa, mataqaanaa, taraqii sigaarka u dhowdaa bis aagaas degnaa, mataqaanaa, masaajidka agtiisa halkaasa degnaa ana dee ciyaar Xamar.